Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xog ku saabsan heshiis dhex maray madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed oo qorshe muhiima laga helay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo beesha Xasan Sheekh kasoo jeeda cunaha ku dhegay. Warmurtiyeed wadajira oo laga soo saaray kulamadii Afwerki iyo Farmaajo iyo qorshaalisa oo Eritrea ka socda. Sababtuu Mareykanka saraakiil sarsare ugu diray saldhigii Lamu ee Al-Shabaab ay weerareen oo la ogaaday. Qaramada Midoobay oo waddo qorshe ay ku kulansiinayso madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo daawan doontaan Daacish oo soo dhaweysay dilkii Qaasim Suleymaani. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay xog ku saabsan heshiis dhex maray madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed. Ilo diblomaasiyadeed ayaa mid ka mid ah waxay warbaahinta u sheegeen xogo ku saabsan sababta saaxiibka dhow ay u noqdeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo aysan hadda sidii hore u wada socon labada mas-uul. Labada mas-uul waxay ku heshiiyeen in labadooda ay aaminsan yihiin siyaasad ahaan arrintaas oo in la burburiyo nidaamka federaalka si wadamada Afrikada Bari ay u yeeshaan dowladda dhexe oo shacabka hal meel laga xukumo, xukuumaddana ay noqoto kuwa gacanta ku haya awoodda. Xogtan waxay sheegaysaa inay jiraan siyaasiyiin Soomaali ah oo ra-iisul wasaare Abiy ka codsaday inuu madaxweyne Farmaajo ka caabiyo qorshaan, taasoona ay ka dhigan tahay in arrinta ay ka weyn tahay madaxweyne Farmaajo oo ay jiraan koox federaal diid ah oo daaha Farmaajo gadaashiis fadhiya. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu madaxweyne Farmaajo ka ballan qaaday inuu ka caabinayo qaabka loo burburinayo maamul goboleedyada, iyadoo laga bilaabayo kuwooda awoodda yar. Waxaa jira jenaraal Etoobiyaan oo ku sugan Soomaaliya, kaasoo loo xil saaray inuu madaxweyne Farmaajo ka caabiyo waxyaabaha uu baahdo. Ilo diblomaasiyadeed oo siyaabo kala duwan aan arrintan loo weydiiyey waxay xaqiijiyeen in xogtan ay jirto, laakiin ay hadda labada mas-uul kala boodsan yihiin. Kala boodkaas waxaa loo aaneynayaa inuu madaxweyne Farmaajo ku guuldareystay ballantii uu dhinaciisa fulin waayay waxyaabihii ay wadagaleen isagii Abiy, waxaana tusaale loo soo qaatay guuldaradii doorashada Jubbaland uu kala kulmay madaxweyne Farmaajo. Xogtan waxaa kaloo ka mid ah in Kenya ay caqabad ku noqotay madaxweyne Farmaajo inuu burburiyo qaar ka mid ah danihii uu lahaa, waxaana loo badinayaa in Kenya ay ka wareysay qorshaha siyaasadeed ee hogaamiyaasha Addis iyo Muqdisho, waana tan keentay in Kenya ay caddayso taageeridda ay u hayso Jubbaland si ay fariin ugu dirto Addis Ababa iyadoo adeegsanaysa qaab siyaasadeedsan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu isaga burburinta nidaamka federaalka ee dalkiisa u maraya qaab diblomaasiyadeysan. Siyaasiyiinta isku eebta yihiin ee Oromada ayaa hadda si weyn u dhaliishan qaab siyaasadeedka, laakiin ma oga siyaasiyiinta Oromada qorshe Abiy Axmed ee inuu ka takhaluso nidaamka federaalka. Puntland ayaa dhowr jeer waxay ku celiyeen in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayeen federaalka oo ay tahay federaal diid. Waxay ku tilmaameen sidoo kale sharciyada ay wado xukuumadda federaalk ee Soomaaliya inay yihiin kuwa khasab lagu siinayo madaxda maamul goboleedyada. Maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Galmudug ayaa kal hore waxay kaga biyadiideen sharciga batroolka oo hadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, saxiixa madaxweynahana keliya uu ku harsan yahay. Sidoo kale waxay ka biyadiidanaayeen sharciga doorashooyinka oo xitaa siyaasiyiinta ay ka biyadiidanaayeen, balse sida muuqata sharcigaas hadda waa uu socdaa oo aqalka sare ayaa mariyay akhrintiisa koowaad. Haddii qorshayaashan dhan oo ay sii socdaan, waxay ahaan doontaa awood kale oo uu adeegsanayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale isku dayi doonaa ama la farayba inuu saaxiib la noqdo madaxda maamul goboleedyada kuwa uu awooda, halka kuwa kalena uu meesha ka tuuro. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hadda haystaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, isagoo hadda Galmudug u wadata musharax taageersan, balse waxaa lagu dhaliilayaa inuu ku fashilmay inuu gacanta ku qabto maamulka Jubbaland oo istaraatiijiyad u leh dalalka Kenya iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ka mid ah dadka doonaya in gacanta lagu dhigo Jubbaland oo hadda nidaamkiisa aanu raacsanayn, balse taageero dhow u ah dowladda Kenya. Jubbaland waxay ku taallaa meel istaraatiiji u ah dalalka Soomaaliya dariska la ah Itoobiya iyo Kenya, waxaana ku loolamaya dalalkaas quwadda weyn leh. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxaa lagu eedeeyaa inuu cunaha ka qabtay beesha Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa is hor istaag ku sameeyey, sida la sheegay, qorshe ay damacsanaayeen beesha madaxweynihii hore ee dalka. Beeshan waxaa ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano kale, iyadoo xaaladda ay u muuqato mid sii cakirmaysa. Waxgarad iyo cuqaal beeshaas kasoo jeeda waxay sheegeen inay ka xun yihiin dhagarta uu Kheyre ku sameeyey intii uu ku sugnaa Dhuusamareeb. Waxay sheegeen inay ka ashtiko gudbinayaan ra-iisul wasaaraha uu diiday in beesha u tartamo ama ay u tartanto guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Ila madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinta in ra-iisul wasaaraha uu wato Maxamed Nuur Gacal oo ah shaqsi beesha Mursado kasoo jeeda.
Gacal ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey Dhuusamareeb, waxaana uu haystaa kalsooni inuu xilka afhayeenka baarlamaanka kusoo bixi doono. Inta badan xildhibaanada soo baxay waa shaqaas ay xukuumadda dhaqaalo ku bixisay inay kuraasta beelahooda ka helaan, aynay taasi ugu wacan tahay danta dowladda inay ku fuliyaan. Cabdirasaaq Xusul oo beesha Wacaysle kasoo jeeda, islamarkaana guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ku jira, ayaa soo banaan bixiyey dhabarjabinta Kheyre beeshiisa uu ku sameeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo gaarsiiyey fariin cabashaha si uu uga hadlo arrinta beesha lagula dhantaalay awood qaybsigooda, beeshana loogu diiday in Galmudug guddoomiyaheeda baarlamaanka ay u tartanto. Horey waxaa guddoomiyaha baarlamaanka u lahaa beesha ra-iisul wasaaraha, balse maadaama beesha ay hadda ku fadhiso xilka ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa la doonaya in ay ku fadhiistaan booskaas beesha madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, balse sida muuqata ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa uu ka biyo diidan yahay. Geesta kale, beeshan waxay ku eedeynaysaa in xubnaha ay qorteen ay yihiin kuwo been abuur ah oo xildhibaanadii odayaasha saxiixayaasha Galmudug ee beesha aanan loo soo xulin, taasoo iyana caqabad kale ay ku tilmaameen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku dambeeyo sida ay tilmaamayaan. Warmurtiyeed wadajir ayaa laga soo saaray kulamadii Farmaajo Afwerki. Madaxtooyada Soomaaliya waxay baahisay warmurtiyeed wadajir oo laga soo saaray booqashadii madaxweyne Farmaajo ee dalka Eritrea iyo wadahadalkii uu dalkaas kula yeeshay dhigiisa Afwerki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warmurtiyeedka laga soo saaray xafiiskiisa waxa uu u qornaa sida tan: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu booqday dalka Eritrea muddadii u dhexeysay 10-kii ilaa iyo 11-ka Janaayo 2020-ka, kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay mudane Isaias Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ee labada dal. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo ku saleysan heshiiskoodii saddex geesoodka ah ee bishii Sebtembar 2018-kii. Labada madaxweyne way hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin dabadheeraaday, xaaladda gobolka ay tahay mid suurtagelinaysa in la helo iskaashi waaro oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Isaias Afwerki madaxweyne Farmaajo waxay mar labaad ballanqaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiska saddex geesoodka iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya labada madaxweyne waxay bogaadiyeen, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, horumarka la taaban karo ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin meeshii lagu doonayay. Sidaas si la mid ah waxay isku afgarteen in laba ay labalaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax banaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaranka ee Soomaaliya, in sare loo qaado horumarka dhaqaale ee dalka. Labada madaxweyne waxay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go-aanka Soomaaliya ee ku saabsan qorshaha arrimaha hortubinta u leh iyo inay xoojiso hay-adeeda qaran ee awoodeeda. Madaxweyne Farmaajona waxaa la yidhi waa ugu mahadceliyey soo dhaweyntaas iyo kulamadaas uu sameeyey Afwerki. Haddaba Qaramada Midoobay waxay wadaa qorshe ay ku kulansiinayso Farmaajo iyo Muuse Biixi. Qaramada Midoobay ayaa dadaal dheeraada ugu jirto sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka, waxaana Qaramada Midoobey labada dhinac ku cadaadinaysaa inay dib u bilaabaan wadahadalka Somaliland iyo dowladda dhexe. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo booqasho ku tagay Hargeysa dhowaan, waxauu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankaas oo ku qutama taageerida Qaramada Midoobay ay siiso maamulka Somaliland iyo sidii hore loogu wadi lahaa wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka. Wadahadaladaas oo loogu gol leeyahay sidii loo dhisi lahaa kalsooni wadajir oo labada dhinac si loo dardargeliyo inay dib u bilowdaan wadahadalada dowladda iyo Somaliland. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo warbaahinta xilligaas kula hadlay Hargeysa kadib kulan uu la qaatay Biixi, waxa uu yidhi: Qaramada Midoobay waxay soo dhaweyneysaa dadaalada la doonayo in lagu dhiso kalsoonida labada dhinac iyo sidoo kale dhiirigelinta in dib loo bilaabo wadahadalka xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan aaminsanahay inay jiraan meelo badan oo ku wanaagsan iskaashi, kuwaasoo lagu keeni karo horumar amni, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale markii ay dhacday dowladii militariga eed ee uu majaraha u hayay, Allah u naxariiste, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre sanadii 1991-dii, xilligaa oo jabhado hubaysan ee majaraha u siibeen xukuumaddii militariga ahayd. Wixii xilligaas ka dambeeyay, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay tahay dalka madax bannaan qeybaha koonfurta dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi kulankooda ayaana hadda qorshaha guud ay ka dhiganayaan Qaramada Midoobay, sida lagu yidhi war-saxaafadeedkaas. Dowladda Mareykankan waxay bilowday baaritaano ku aadan weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga militari ee Mareykanka ee ku yaala magaalada Laamu ee dalka Kenya, kaasoo lagu dilay sargaal sare. Sidoo kale weerarkii Al-Shabaab ee Axaddii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga Mareykanka waxaa lagu dhaawacay xubno ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo mas-uulka ah howlgallada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa saldhigga weerar ku dhacay usoo diray saraakiil baaritaano ku sameysa. Waxaan deg deg ugu diray xubno taliska ee ka tirsan si aan ciidankeena iyo taliyaasha saldhigga jooga ugu dhageysano faahfaahinta weerarka ay ku qaadeen Al-Shabaab, ayuu yiri taliyaha Africom General Stephen Townsend. Major General Michael Toro oo ah taliyaha howlgallada dibadda ee Geeska Afrika ayaa ka mid ah saraakiisha loo diray saldhigga.
Sidaas oo kale waxaa ka mid ah Jenaraal Leonard Kosiango oo ah taliyaha guutada ciidanka cirka ee howlgallada Afrika iyo saraakiil sare, si ay baaritaano dhaba loogu sameeyo qaabka ay u fududaatay in la weeraro saldhigga Mareykanka ee laga haga duqeymaha ay weerarada ku dhaca Al-Shabaab. Markii Al-Shabaab weerareen saldhigga ay degan yihiin militariga Mareykanka iyo Kenya ee Manda Bay, waxaa halkaas la geeyay ciidan kale oo ka tirsan Africom, kuwaas oo tiradooda udhexaysa 50 ilaa iyo 100 askari. Laamu oo ah halkuu ku yaalo saldhigga Mareykanka ee la weerara ayaa waxaa ka bilowday barakac xogan oo ay sameynayaan dadka shacabka oo cabsi ka qaba in Al-Shabaab mar kale weerar ay kusoo qaado saldhigga. Al-Shabaab ayaa ah koox xiriir la leh ururweynaha Alqaacida, waxaana ay ka dagaalamaan Soomaaliya. Dalka Kenyana waxay ku fideen tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish waxay soo dhaweysay dhimashada generaalkii Iiraan u dhashay ee Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxii cutubka Qudus. Warbixin ay soo saareen ayaa ku sheegeen in geerida generaalka ay faa'iido u tahay dagaalyahanada. Si kastaba, marna warbixinta laguma sheegin Mareykanka oo fuliya weerarka 3dii bishan uu ku dhintay Suleymaani ee ka dhacay magaalada Baqdaad. Go-aanka madaxweyne Donald Trump ee lagu dilay Generaal Suleymaani ayaa waxaa ka dhashay cawaaqib xumo oo isdaba joog ah oo ay ka mid ahayd dagaal aan dhammaad ahayn oo lagula jiro dagaalyahanada. Isla markiiba isbaysiga uu Mareykanku hogaamiyey ee la dagaalamaya Daacish waxay joojiyeen howlgalladii ay Ciraaq ka wadeen. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa ku dhawaaqay in muhiimadooda koowaad ay haatan tahay inay isdifaacaan. Marka laga eego military ahaan, ma jiro wax kaloo ay sameyn kareen. Iiraan iyo maleeshiyaadka ay maalgeliso ee ku sugan Ciraaq ayaa dhaar ku maray inay ka argundan doonaan una argoon doonaan Suleymaani. Dilka generaalka wuxuu faa'iido u leeyahay Daacish, iyadoo deg deg ugu soo kaban doono jabkii gaaray markii la burburiyo khaliifadooda. Sidoo kale, war wanaagsan ayay u tahay dagaalyahanada mooshinkuu meel mariyey baarlamaanka Ciraaq ay ku dalbanayeen in Mareykanku deg deg ciidamadooda ugula baxo Ciraaq. Daacish ayaa in muddo ah keeni adag muujinaysay, waxaana kooxda ay ka asaasantay ururka Alqaacida ee Ciraaq ka dhisnaa. Howlgallo militari oo baaxad leh oo ka dhacay sanadihii 2016-kii, 2017-kii ayaa lagu doonayay in lagu baabi'iyo geyiga ee Daacish ka maamusha Ciraaq iyo Suuriya. Dagaalyahano badan ayaana geeriyooday, qaar kalena xabsi ayay ku dambeeyeen, balse taas kama aanu takhalusin ururka. Weli kooxda waxay ku sugan yihiin meelihii ay ka joogeen Ciraaq iyo Suuriya. Gobolka ay Ciraaq ka joogaan waxaa ku sugnaa ciidamo iyo boolis Mareykanka iyo xulafadooda Yurub si gaar ay u tababareen si ay ula dagaalamaan Daacish. Tan iyo dilkii Suleymaani, Mareykanku waa uu joojiyey tababaradii iyo howlgalladii. Sidoo kale Denmark iyo Jarmalka ayaa sidaas sameeyey. Jarmalka ayaa tababarayaashii militari kala soo baxaya Ciraaq una diraya Jordan iyo Kuwait. Xoogaga Ciraaq ayaa u bararay khatarta la dagaalanka Daacish ee gudaha dalkaas, balse waxa ay tiirsanayeen tababaro iyo caawinaad kale oo ay ka helayeen xoogaga Mareykanka. Sanadkii 2014-kii dagaalyahanada waxay galeen dagaal ayagoo la wareegay qeybo badan oo ka mid ah Ciraaq, ayna ku jirto Mosul oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaas. Wadaadka Shiicada ee Ciraaq ku sugan Ayatollah Ali al Sistani ayaa ku baaqay in lala dagaalamo xagjiriinta Sunniga, siduu milkaas tilmaamay. Dhalinyaro Shiica ayaa dagaalka galay ayagoo kumnaan ah. Suleymaani iyo xoogagiisa Qudus ayaana qayb weyn ka lahaa inay dhalinyaradaas laga dhiga ciidan. Maleeshiyaadkaas ayaa ahaa kuwa aanan naxayn. Sanadihii ka dambeeyay 2014-kii, Mareykankii maleeshiyaadka ayaa yeeshay hal cadow, balse maleeshiyaadkii Shiicada ayaa haatan u muuqda inay ku laabanayaan howlahoodii hore oo ah la dagaalanka qabsashada Mareykanka kadib sanadkii 2003-dii. Waxay dileen dhowr sargaal oo Amerikaan ah ayagoo kaashanaya tababar iyo hub tayo leh oo uu siiyo Suleymaani, taasoo ka mid ah sababaha uu madaxweyne Trump u bixiyey amarka in la dilo generaalkaas. Tani markii uu Trump uu isaga baxay heshiiskii nukliyeerka Iiraan sanadkii 2018-kii, Mareykanka Iiraan ayaa qarka u saarnaa inay dagaalamaan. Kahor intaanu Suleymaani la dilin, maleeshiyaadka Shiicada ayaa beegsanaya saraakiisha Mareykanka. Weerar dhammaadkii Disembar lagu qaaday saldhig ku yaala waqooyiga Ciraaq oo uu ku dhintay qandaraasle Mareykan ah waxaa loogu jawaabay weerar ay ku dhinteen 25 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Katib Xisbullah. Hogaamiyahooda Abumahdi Almuhandas ayaa Suleymaani kula kulmay garoonka Baqdaad, isla gaarigii ay isla saarnaayeen ayaana lagu qarxiyey. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xulashada Wararka. Nabadgelyo. Xulashada.